الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mayba ka dhex jirnay darsigii ka saabsanaya Jacfar bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, qaybtiis lamaad yanin dhimanayti mahnayn dhammaatay hijiradii iyo ardul xabasha iyon hijiroodeen usi iyo saxaabadii kale la socdeen. Qadaa Jacfar bna Abi Taalib, Jacfar bn Abi Taalib yaa dhammaysidii, huwa usi iyo wa zawjatuhu xaasjay, fii rixaabi annajaashiyi, ee Najaashi jiwaarshay, 10 sanawaatin, 10 sina yo meelo ka dhammaysadeen, aaminiina xaal ayin haano aaminiin ah oo ammaan haysada, mudma'iniina oo xasalan oo haddaba walwal i dhibaato kalan hayn. Wa fi sanati asaabicati lilhijrati, sanadkii todobaad hijrida, haadara meha ku tabeena lamaadiyo bilaad alxabashati, dhulkii xabashada ha ku taben, maca nafarin iyo oo la socdan jamaaca oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, mutajihiina hal in hanu hanjihaysiday ilaa Yasriba, magaalada Madiina. Falamaa balaguuhaa, markii oo Yasrib ama Madiiniyo hadeereen, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay may haayey caa'idan kooxa ka naqdi ahaayey litawihi markaasay yo min Khaybara, Khaybar ha ka naqdi. Isla markaas iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Khaybar ha ka naqdi, oo Khaybarna waliba waa xusuunu lilyahuud, fataxahaa arasuulu sala allahu alayhi wasalam sanata 7 lilhijra, waganima minha maghaanima kasiira, oo dhul oo yahuuddo marka hor haysada lahay jartiyo oo rasuulka sanadka todobaad furi, haniimo faylana ka hele. Rasuulka oo Khaybar ha ka naqday oo Madiine markaas kooy iyo iswaafaqay Jacfar iyo rajay oo markaas yoona ardul xabasha ha ka naqdeen. Bacda an fataxaha Allahu, Ilaahay markii usu furi kadib Khaybar lahu lirasuuli sala allahu alayhi wasalam, fafarixa rasuulka faraxi sala allahu alayhi wasalam biliqaa'i Jacfara, Jacfar lakulmowjay yaka faraxi faraxan shadiidan, farxad daron yaka faraxi, xataa qaala ilaa use ara: maa adrii, ma oji, biayihimaa lamaadiyo ti ashaddu daron farxan, farxadda lamaada aramood tii farxad daron ma oji, abifatxi Khaybara, Khaybar furashadii oo la furi yaa farxad darona, am biquduumi Jacfar, ama Jacfar hagalowdiya farxad daro. Khaybar oo la furay farxad ee dhanweynu, Jacfar ibn Abi Taalib oo muuqanaayo kooyowjaynuusuun farxad weyn ahayti. Walam takun mahayna farxatu lmuslimiina, muslimiinta farxadiyo, caamatan guud ahaan, waalfuqaraa'i dadka danyarta eh oo minhum muslimiinta ka mid ah khaasatan gaar ahaanna, oo farxaddii iyo ka faraxeen bicawdati Jacfarin, Jacfar hanagadowshay oo farxaddii ka faraxeen mahayna, lam takun mahayna farxaddaas biaqala tookiyar mahayna min farxati rasuuli, rasuulka farxaddiis salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni si rasuulka ka faraxi Jacfar saas oo kale ama sokodoron yaa muslimiinta kalena Jacfar kooyowja inka faraxeen. Faqad kaana Jacfarun, Jacfar may bahaye shadiida alxadbi, lang naxris dorongahay, lang naxris badangahay, cala ducafaa'i usan danqado. Kaana may bahaye Jacfar shadiida alxadbi, lan danqasha badangahay oo calaa ducafaa'i dadka taagta doron usan danqadow, kasiira albiri, koo samafal badangahay, bihim ducafada usan samafalow, xataa inahu kaana yulaqabu, ilaa naanastis la kuweelay, biabi lmasaakiin, masaakiinta awdho ya la eraay. Akhbara canhu ay ka sheekayay Abu Hurayra, faqaala mer Abu Hurayra: kaana khayra annaasi lana, aynin haayey dadka lanka ninka khayr badan, macshara almasaakiini, haddii una anaa Jamaacada masaakiinta ininka khayr badanaayey Jacfar bnu Abi Taalib, kaana isim iyo Jacfar eh. Marka may bandhiyey, kaana Jacfar bnu Abi Taalib may bahaayey khayra annaasi lanaa, dadka kan nin roon ahaay, macshar almasaakiin, hoobuuna ena masaakiinta lanka ninka roon Jacfar ahaay. Faqad kaana may bahaayey Jacfar yumdii binaa, koo niwdow ahaaye oo niila tabow, ilaa beytihi gurishay, fayudcimunaa, raashinga hana siyaay, ama fayudcimunaa hanu quudiyaay, maa yakuunu cindahu, wala baalis haadi oo raashinku sahaay iyo hana siyaay. Xataa idaa nafida dacaamuhu, raashinkay markii dhammaada, akhraja lanaa, may bahnin biyaayey, alcukkata. Cukada waliba waa weelka oo subaga laka keedsidow, bukurlay arti iyada weelka oo markaa subaga laka shibadaay yahnin biyaay, allatii cukadaas oo laysa fiiha asamnu, allatii cukadaas dheh oo yuudacu fiiha assamnu, oo subaga laka shibaa yahnin biyaay, walaysa fiiha shay-un, walnama ka jar. Weelkii oo subaga laka shibaay markii raashinka la waaye, weelkaas hambiye oo ebir eh. Meeray Abu Hurayra: fanashuquhaa, cukada iyaa dhambaladaani, wanalcaqu, la leefani, maa caliqa, wala ka dhigay, bidaakhilihaa, gudaaje. Taasaa dhambaladaani markii walka la waaye, markaasaa la leefadaani. Lam yadul, ma dheerana, mukhu Jacfar ibni Abi Taalib, nigaashaha Jacfar oo fi lmadiinati, Madiinuusi ka nagaadi ma dheerana. Markiiusa ha ku naqdi ardulxabasha oo Madiine USA kooye, walbadan maka nagaana Madiina. Fa fii awaa'ili asanati athaamina, sanadkii siyeedaad awalshay, may arnay hadda sanadkii todobaad ya kooy, sanadkii todobaad ya mayba ha ku tabayhe ardulxabasha, hal sana kadibba. Fa fii awaa'ili asanati athaaminati lilhijra, sanadkii siyeedad oo hijrada, jahaza arasuulu, rasuulka mayba diyaariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, jeyshan, ciidanga diyaari, limunaasalati aruumi, oo langla dagaalama Ruum, fii bilaadi Shaam, dhulka Shaam lankala dagaalama. Wa amara, ay amiiranka dhakay rasuulka, cala aljeyshi, ciidanka korshay ee Zayd bna Xaarisata, saxaabiga la araw yahay, jeyshkaas oo la diyaari amiir lanka dhakay. Wa qaala rasuulka ma sala allahu alayhi wasalam: in qutila Zaydun, Zayd haddii la dila, aw usiiba, ama waa la deersi, faalamiiru Jacfaru bnu Abi Taalib, amiirka oo Zayd bedelow ee lan la dili layhaadi ama lan dhaawac layhaadiba, hooba Zayd la dila ama la asiiba, ay bedelay Jacfar bn Abi Taalib. Fain qutila Jacfarun, Jacfar haddii la dilo, aw usiiba, ama la asiiba, faalamiiru, amiirka, Cabdullaahi bnu Rawaxata yo amiirka naqde. Fain qutila Cabdullaahi bnu Rawaxata, hooba la dila, aw usiiba, ama la asiiba, falyakhtar ilmuslimuuna, muslimiinta ha dooradeen, lianfusihim, naftiyo, amiiran minhum, amiiryo kumid ahan dooradeen. Almuhim, rasuulka sal allahu alayh wasalam sideedaas qof ya magacaabo. Amiirka koowaad waa Zayd bnu Xaarisa, amiirka lamaad Jacfar bnu Abi Taalib, amiirka saddexaad Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Falamaa wasala almuslimuuna, muslimiinta markiiyo deereen, ilaa Mu'tata, goobta dagaalkuwo meele Mu'ta la erow, wa hiya Mu'tadana qaryatun, deegaanu oo waaqicatun kiyaalo, calaa mashaarifi Shaami, Shaam duleed ee deegaan kiyaalowo oo fi lurdun, oo Urdun. Wajaduu, may bahlaana muslimiintii, ana aruuma, gaaladaas oo Ruumaanka eh, qad acadduu lahum, iniyo indiyaarsadeen, 100,000, 100,000 ciidan ah oo tudaahiruhum, haddana saanidaaso oo caawiyaaso taageerasa, 100,000 ukhraa, 100,000 kale oo min nasaara alcarab, oo nasaaradii carabtahay, oo min qabaa'ili Lakhmin wa Judaamin wa Qudaacata wagayriha, qabaa'ilaas oo 100,000 kale eh naha diyaarsadeen. Marka ciidan ciidan fara badan, 100,000 oo diyaar ee dagaal, boqolkaas haddii gurmud unbaahadangna mayba lan diyaariye, 100,000 kaliya lan diyaari. Amaa jeyshu lmuslimiina, ciidamada muslimiintana, fakaana may bahaayey 3000, 3000 ahay, 3000 iyo 200,000 inta iska dhigaayan. Maca dalika muslimiintii iyo oo masalan jeeshkaasay Oo tiradaas badan yoona saas an yaryiin iyo dagaalkii galeen. Wamaa in iltaqa aljamcaani, lamadii koox maaba kulungneeba, wadaarad wamaa in daarad maaba wareegneeba raxa almacrakati, macrakadii shiidadii maaba wareegneeba, dagaalkii maaba maskadhiinaba, xataa khara ilaa usadhii Zayd bnu Xaarisata, saxaabigii Zayd leeraaye, sariican xaal ayi koo dhulka la dhigi shahiidi, muqbilan xaal ayi koo usoo markaas dagaalka ka jeedo gaalada dhowow, hayra mudbirin oo lan dabadaha jeediyey ama dhabarjii ha jeedi an ahayn iyo shahiidi, amiirkii koowaad iyo shahiidi. Famaa asraca, mayka degdeg badanaay, an wasaba ini boodo Jacfar bnu Abi Taalib saxaabiga la erow can dahri farasin, firis kordhiya inuusa ka boodo, fariskaas oo kaanad lahu usa lahaay, fariskaas oo shaqaraa oo noocaasa shaqara may leeray fariska idaantiya gadudinaan ka dhexdi midibshi, faris oo idaantiya hoogaha oo ka dheehanti walaanaha shuriba bayaaduhaa bixumra, idaantiya wa gadudinaan laka dheexi, fariska usa lahaya noocaas oo kale ee idaan oo gadudinaan ka dhadha jarta ee USA saaranayo yaa markii USA aragi Jacfar USA oo la dili ama shahiidii Zayd bnu Xaarisa, fariskiya ka boodi oo degi, fariska saaran fariska ka degi. Uma caqarahaa, kadib fariskiya bogna ka gooy. Su naftiis markale ininka sheekayna fariskun kor fariskii ha ka degi lugawa ka jari. Caqarahaa bogon gooy, yani daraba qawaa'imaha bisayfihi xataa laa yantafica biha alacdaa'u, se markaas cadowgan inka intifaacna min bacdihi gadaaljey. Waxamala weerari Jacfar ee waxamala qaadi dheh alraayata raayadiya qaadi, wa awqala ka dhax dheeradi fii sufuufi ruumi, Ruum safje waa ka dhex dheeradi, intii dhex gali yo ka dhex dubsi safki muslimiinta, intii ka dhex bahi yo gaaladii dhex gali Jacfar. Wa huwa yunshidu usoo markaas qaadow abyaadun: yaa xabada aljannatu waqtiraabuhaa tayibatun wabaaridun sharaabuhaa, waruumu ruumun qad danaa cadaabuhaa, kaafiratun baciidatun ansaabuhaa, calaya id laaqaytuhaa diraabuhaa. Yaa xabada aljannatu, faylaha jannaada, iyo waqtiraabuhaa dhawaanshadii jannaadi ha dhowaati, jannaadya faylahaati iyo ha dhowaashadii, tayibatun toofaylowo jinaada, wa baaridun quboobo sharaabuhaa biyo jina quboob angeyin. Waruumu ruumun ruum ruum lay qadanaa mayba ha dhowaaday cadaabuhaa ruum cadaabya ha dhowaaday, kaafiratunu too gaale ah, baciidatun too dheeru ansaabuhaa nasabje, calaya an oo Jacfara mayba korkay ee id laaqaytuhaa haddii ana la kulumo ruum diraabuhaa tumowshe oo silaya markaas sufuuftii gaalada ka dhex dheeraday. Wadalla mayba gudagalay Jacfar yajuulu ini usoo weeraro oo rogaal celi fii sufuufi alacdaa'i codowga saftiis oo bisayfihi seeftiis, wayasuulu usu weerara, yajuulu wayasuulu yacni marka intan bahaw mado intan bahaw, xataa asaabatu ilaa deerta darbatun dhow oo yacni dhaawac ama seef oo darbadaas oo qadcad goytay yamiinahu midigdiis. Suusan dagaalamaayo seefala la hele galanto midig ee waa rafla kasi. Fa akhada qobdi Jacfar alraayata, raayadii oo muslimiinta ka dagaalamaayeen maadaama us amiirkii iyo mayba ku qobaday bishimaalihi galantis oo gurtay waa ku qobaday. Famaa labisa manigaana an asaabatu ini asiibto ukhraa darbatun ukhraa darbo kale oo qadcad goytay shimaalahu galanta gurtay haddana seeflalahalay laku gooy. Fa akhada qobaday Jacfar alraayata raayadii mayba ku qobaday bisadrihi hebadshay iyo wa cabudayhi lamadiis garab galnyaagi maadaama gohen gurmudooya seeftaasay raayadiisan ku qobaday. Famaa labisa manigaana an asaabathu ini asiibto haaliatun darbatun haaliatun darbo saddexaad oo shadarathu bartay shadrayn lama barku weele seef kale la hele markaasa usugan weyshalgooye lama jaba naqday. Fa akhada raayata raayadii ay qaaday minhu Jacfar haje ay ka qaaday Cabdullaahi bnu Rawaaxata, saxaabiga leeraaya raayada qaaday. Famaa zaala makuzuulna Cabdullaahi bnu Rawaaxa yuqaatilu xaal ayay koo dagaalamow xataa laxiqa ilaa uusa heleela bisaaxibayhi, lamadii saaxib ya heleela. Yacnii Zayd bnu Xaarisa oo horti shahiidii amiirkii koowaad tahay iyo Jacfar bnu Abi Taalib amiirkii lamaad tahay, amiirkii saddexaad, sadiidii qof oo rasuulka ha magacaawi, rasuulka sal allahu alayhi wasalam sheegay, dhammaantii wada shahiiday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku warami markii Ilaahay subxaanahu watacaala in sheegay in sadiidii qof shahiideen, masaajidka kooy, Ilaahay ang mahadi oo Ilaahay amaani. Kadib ma eray raayada ay qaaday Zayd bnu Xaarisa dagaalami ilaa la dila ama use shahiida. Hatana ay raayada qaaday Jacfar bnu Abi Taalib, dagaalami ilaa use la dila ama use shahiida. Haddana ay qaaday raayada lanka leeraw Cabdullaahi bnu Rawaaxa ilaa use la dila use shahiida. Kadib ay raayada qaaday sadiidii qof rasuulka ha magacaabay markii dhammaadeen sayfun min suyuuf illaah, seefo Ilaahay seefo jay kamida, saxaabiga la eraayay Khaalid ibn Waliid radia allahu tacaala canhu yaa raayada qaaday. Markaasaa jeeshkii ama ciidamadii yaa tacdiil kusuubi oo shal bedeli oo ilaa markii gaaladii oo umalayaan ini gurmud cusub la sheenay. Markii gaaladii oo gadaal angnaqadeen, maadaama muslimiinta eediyon ka tira badanaayeen, Khaalid radia allahu tacaala canhu may baa ha badbaadiyey dadkii muslimiinta kale markuu ha badbaadiyey. Balaga arasuula, rasuulka may hadeeray sala allahu alayhi wasalam masracu quwaadihi, ciidamadiis ama hogaamiyaalshay oo athalaatha, quwaadihi athalathati, hogaamiyaalkii u sidiidahaayeen geeradiyo ama shahaadadiyo waa hadeerti. Faxasina rasuulku murgoodi calayhim korsho ashadda alxusni, murugti inku doranayta an murgoodi. Wa amadahu, waana khabarkaasi rasuulka la hawsi, amadahu ay awjacahu, la hawsi. Waindalaqa bahi rasuulka sala allahu alayhi wasalam ilaa beyti ibni camihi, gurigii in adeershay oo Jacfar ibni Abi Taalib iyo anbahi. Fa alfaa mayba helay zawjatahu Jacfar bilaamaytiis Asmaa la eraaye tata'ahabu oo inis diyaariyaasa liistiqbaali zawjihaa, hadhawaayowka hartashe, oo maadaama islaata dagaalkii ha dhammaaday wadaadkii hadhowiyaa ee sidii lan karaamay. Liistiqbaali zawjihaa, hartaje hadhawaayowshay wadaadkii oo alghaa'iba ma qonaayo. Fa hiya Asma qad cajanad, mayba cajiintay ama qasatay cajiinahaa, cajiinshii oo kibista ama muunfadiya kusuubii lahayti. Wa gasalat nqoboyti baniiha, awlaadiyana nqoboyti. Wadahanathum, waana indhaysidi indhaahidi. Wa albasathum, dharfayleen nhirti. Qaalat Asmaa'u ma ertay falamaa aqbala calaynaa, markiusa hana qaabili rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ra'aytu mayba aragay ghulaalatan, maro khafiif ah oo min alxusni murug ah, tuwashixu iyo o daboolas wajhahu alkariima, yacni wejishay mayba ka daramay kafiif usoo saaranta. Fasarat maybaa ha i galay oo ha ii socday almakhaawifu obsa fii nafsii, naftay may jara is ere. Hayra annii laakin ana lam asha mafadna an as'alahu ini ana weydi an Jacfarin, Jacfar ini ana su'aal ku weydi mafadna, makhaafata an asmaca minhu, obse ana ku obsado ini ana ka dheegi ushejay maa akrah wal ana ka hado. Faxayaa ha salaami rasuulka hana salaami. Wa qaala ma eray i'tinii inshaan biawlaadi Jacfarin, Jacfar awlaadiis inshaan. Fadacawtuhum lahu unkuweeri, fahabbuu habboodeen naxwahu rasuulka hejiyey hamboodeen, farixiina haal ayin haano oo faraxsan, musaqridiina ayin haano boodboodow. Wa akhaduu mayba gudgaleena yatasaaxamuuna inayo isciriiriyaan calayhi rasuulka korjey. Kullun ka kasta yuriidu may faday an yasta'hira bihi inuusa la gaarnaado, Lamba boguusa toosanka fadheedu soo fado. Fa akaba rasuulka foorarsidi calayhim awlaadi korsho yaku foorarsidi. Wa jacala mayba gudgalay yatashamamuhum inuusa ursadoo dhongoda, wa caynaahu lamadii sindhoodna tadrifaani markaas ilmeeyaan oo qubadaayaan min addamci ilan. Faqultu meera yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulshayow, biabii anta wa ummii, aawka i aadayada kii furday, maa yubkiika maykuu oohiyahay? Abalagaka an Jacfarin, Jacfar rajaha koo deeray, iwa saaxiibayhi lamadii saaxiibiye shay-an walaa koo deeray? Qaala rasuulka ma eray, nacam haa, laqad istashhaduu shahiidin hada alyowma geeka shahiidin. Cinda daalika markaas baaliye yaa gaabat albasmatu, farxaddii yaa uusti oo galli ama qarsoonaati min wujuuhi sigaari, awlaad yar yaraayeen oo hodhay boodboodeen eedan faraxsanaayeen, markii warkaas dheegeen farxaddii yaa hoosan galle. Lamaa samicuu markiiyo dheegeen ummahum aadiyo oo tabkii ooyaas wa tanshiju eednan ooyaas, wa jamaduu injegen fii amaakinihim meeliyo ka injegen awlaadi, kaanna calaa ru'uusihim atayra mayba ang malayase inii lankasiyo kamidee shimbir madaga laka saare, yacni hobada dhagaagdi shimbirkaas ya koo buube wala eri oo kale. Awlaadi markuun dhaqdhaqaaqiyo joojiyeen lankas meelisaa kama shuube. Ama rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma aha, famadaa bahi wa huwa yukafkifu isoo tirtirow cabaraatihi ilantis, wayaquulu islay allaahuma akhluf Jacfaran fii waladih, Ilaahayow Jacfar awlaadiis Khaliif unsuubi. Axaadiistaha ka ororta Sheekh haddamay baan dhikay markii ragiyo shahiideen isla maalintii rasuulka sala allahu alayhi wasalam ni inkooy. Laakiin xadiidka oo shahaadada sidiidan oo hogaami kutubta xadiidka wada qoraayana may Cabdullaahi bni Jacfar oo Jacfar abiijayba ee uuse sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam khabarka shahaadada sidiidan qof masaajidka ka sheegay, muslimiintana mayba faray inay un gurmudaan walaalyajo. Kadib meere Cabdullaahi rasuulku un sugi reer Jacfar isla maalintii mankoy, isla maalintii makoyni 3 maalmood yaan sugi. Markii 3 maalmood ha ka wareegati oo murugyo shal fududaati, yacni khabarka masaajidka meeloba ka dheegayna. Kadib markii 3 maalmood ha ka wareegta rasuulka ansari sala allahu alayhi wasalam, markaas ma eray walaalkey geeka kadib inin oyta, walaalkey geeka kadib inin oyta ma eray oo awlaadi inkuweero waaray. Cabdullaahi ma eray wayna sheeni oo awlaad dooranin malayaas ama jiwliyaal dooranin malayaas oo madagaana buuji kahaw ya rasuulkana nin sheeni eray. Rasuulka may baan weeray lankii xallaaq ahaayey oo timijara ahaayey aan weeri oo tinta markaasay noo hiiri. Kadibna awlaadi lamba walaka sheegay oo amaani kan ani inagyo eri. Cabdullaahina gaar ahaan oo Cabdullaahi bni Jacfar mayn eray allahuma baarik licabdillaahi fii safqati yamiini, ilahu Cabdullaahi may baan barakayese oo ganacsiga galantiis an barakay, beeca iyo walgadashada ilaahu an barakay oo beecdii an barakay aan ku ducay. Reer Jacfar guud ahaanna may baan ku ducaayey in Ilaahay subxaanahu khaliifa la inshaan. Kadibna Asmi koyti oo awlaadi aadiyo may baan sheegday awlaada oo yatiimnimadii waan sheegday. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam alcaylata takhaafiina calayhim, faqiirnimo awlaado un ka obsadaase, wa ana waliyuhum fi dunya waalaakhira, anoo welijo ah adduunya aakhiraba iyo awlaadunga faqiirnimo ka obsadaase waay. Markuu warkun oo isla maalintii inay rasuulka unkooye oo markaas oo ooyey asmana weydiiday rasuulkuusa eri laqad istashhaduu hada alyawma, warkaasi waliba war nadarka jarwo, war nadarka jarwo, war khilaafsamo, war oo kutubta sunnada ama axaadiista war ku qoran khilaafsami. Isla maalinta rasuulka munkoyna reer Jacfar. Laakiin sheekha kitaabka markiisu qorahay xadiidka ma iltizaamayo qaab adabi hangan qoray markaas sheekada ama warka siduu iskama yaadow lehan siyaaqaye.
Oo inkastoo meel badan ka mid eh oo lakayaabo axaadiis qaar ama lakayaabo mansuuna inuusi ictimaado lakayaabo, laakiin si sugan almuhim rasuulka calayhi salaatu wasalaam reer Jacfar isla maalintii munkoyn sida maalmoodaan sugi, markaas kadib aan seegay. Allaahuma akhluf Jacfaran, ilaahu Jacfaran khalif weel fii ahli eheljey khaliifay la ansuubi oo may ka daray wabaarik licabdillaahi fii safqati yamiinihi. Cabdullahi bni Jacfarna ilaahu becshay in barakay walaa isu suuqa jeysada usagadada ilaah wal barakale an kuweel. Allaahuma akhluf Jacfaran fii ahlihi. Uma qaala intaas kadib ma eray laqad ra'aytu aragi Jacfaran, Jacfara aragay rasuulka eray fi ljannati jinaada ka aragi lahu janaaxaani u soo lama garab lay mudarajaani bidimaa dhiig laku dhoroobi wa huwa masbuuqu lqawaadimi oo suun markaas garbo hore oo karajeysni qawaadimta shimbirka may balan isticmaalay garbo usaley haanuna may la eray buuljey alkhawaasiya la eray oo markii shimbirka garbojeysa in shal qaada baalatee hoosan ha kuma wadaayaan ama hooska jaran may la eray alkhawaasiya la eray. Haan oo wawiinkun oo sara oo dhoorka habeena may la eray alqawaadima la eray. May la eray garbo hoose ee baalka hoose hooba la katifay shimbirka wiinan warsaas eman taraayaan baalate hoos waliba waa taageerayaan haan oo korkun waa taageerayaan. Shaacirkii Bishaar ibnu Burdiya hayaan malayay markiisa ka hadalaay lanka hoob USA aran hala gudboonaata ama arantuus an baahanyahe tala an baahanta inuusa talada dadka caqliga leh ankaxishoona abyaad USA ka tiri mayba ka mid ahay tay USA eri idaa balaga alamru almashhuurata fastacin bira'yi nasiixin aw nasiixati xaazimi walaa tajcal ishuuraa calayka qadaadatan faina alkhawaafi quwat lilqawaadimi. Idaa balaga alamru aranta hoob iyo hadeerta almashhuurata wadatash yacni arantada ka dhaqagda fadahayta hoob iyo aran ini laka fiirsatay ate fastacin kaalmaysay bira'yi nasiixin lan la dad la taliyow taladiis kaalmaysay aw nasiixati xaasimin ama lan go'aan leh taladiis kaalmaysay. Walaa tajcal ishuura calayka khadaadatan talada ama wadatashiga ama shuurada ada lanka walaalka la shuurayaasa nkuweeloy nusqaan lankun lan arintiska filan ma eh ay la ka erna ay ka galnay ma eray fa ina alkhawaasi quwatun lilqawaadimi. Buulka yaryar oo shimbirto hoos anka jara may baa hoog an ayaa baalate korkun ah. Wamaa khayru kafin amsaka algullu ukhtaha wamaa khayru sayfin lam yu'ayad biqaa'imin. Galan walaaliye katiine laku dhowe waliyataraasma lawa. Wamaa khayru kafin amsaka algullu ukhtaha lamada galyaad markiyo isla jaran walgooyaan galnyo wada jara walku qubadayaanba Soomaalida araas yacni mayba kuwada USA talada iyo mashhuurada walaalka ka jarta wala kiintaraas. Haddii ada masalan go'aanka ilay ka socdaa erta galan walaaliyani hirin iyo shalayda dagaalamo ertay oo kale. Wamaa khayru kafin amsaka algullu ukhtaha wamaa khayru sayfin lam yu'ayad biqaa'imin. Seeftana hooba meelo qobsadow lansuubina si kasta af on lahaato si kasta langnaashnaasho waliyataraasmin leh. Wamaa khayru sayfin lam yu'ayad biqaa'imin. Wadaci lhuweyna lidaciifi walaa takun na'uuman faina alxura laysa binaa'imin. Taagdorada iska dhaaf lan hundur badanna angnaqatoy lanka xurka emeere lan hundurow ma eh. Waxaarib idaa lam tucda ilaa dalaamatan shabalxarbi khayrun min qabuuli lmadaalimi. Dagaalan hoobu dulmo wal kaleba la keensiin dagaalan ere dagaalka dhibshay yaka khayr badan dulmaga ini la qaado. Ada abyaad badan ahaytay maalsheedkan fadaa waliba waa fa ina alkhawaafi quwatun lilqawaadim. Xadiidkana hordhaangahan marnay sheekha kii oo markii dersiga bilaawday isu ku furfurday ahayti laqad ra'aytu Jacfaran fi ljannati lahu janaaxaani mudarajaani bidimaa wa huwa masbuuqun alqawaadimi. Xadiidka macn ahaan inuusa alfaadasay habowarkus alfaadasay oo saasatmay sheegnay Abubakar Ashaybani kitaabjii Alaxaad walmathani hawuri, laakiin xadiidka macnahaan rasuulka inuu isa sheegay Jacfar inuu is aragay isa oo buubow lama garbood lay lahaadi malaa'igta ka dhex buubow inuu isa sheegay ma ernay asxaab fara badan iyo laha ka wari. Culimmada xadiidkan in badan ah wariyeen oo Xaakim, Ibn Xibbaan, Tirmidi, Abu Yacla iyo keer jooba ka mid ayin yalaha ka wari. Sheekh Albani raximah llahu tacala kitaabjii Asilsila Saxiixa ayaa ka ururiyey. Ra'aytu Jacfar bn Abi Taalib, Jacfara aragay, malakan yatiiru, soo malag ay buubow, fi ljannati maca almalaa'ikati, jinaado dhati ku buubow, malaa'igtana la buubow oo bijanaaxayni lam garab soo ku buubow aragay. Markuntaasiin mayba hidaayati Jacfar ibn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu inuusu reer jinaad eye oo madhabka Ahlusunna Waljamaaca qofka bicaynihi si kastan fay lahaado lankaasay reer jinaado ma ero kor, ama ma ero kor lankaasay lan oo marxuum awo, marxuum yani lang naxarisiyo, yani lanka lang naxarisi, lang cadaabulqabrina ka badbaaday, aakhirana ka badbaadiyo, yani lanka marxuumka ee lan jinno geliyo oo lankii reer jinaa tahay ma ero kor ilaa lankii oo nas lan hela maayane aayad ama xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ama xataa haddii qofku usu saxaabi ayi may jazmii kor, ma ero kor reer jinaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka inkiri saxaabadiis qaar ka mid e markii saxaabada qaar iyo dhimadeen iyo ammaaneen rasuul sal allahu alayhi wasalam erey ana oo Ilaahay rasuuljii ahaa iyo ma uji walala kusuubii doon. Laakiin madhabku walibu ahaa lankooba lanfay lahaay may laray narjuu lahu khayran, khayr aan rajayan. Hoba lan hun haayena humaantiisna gaalnimo indeersa sinaynena lankaasay reer naaradu ma ero kor, lankaasay reer naaradu ama lankaasay Ilaahay min demba dhaafow ma ero kor. Lanka xumaankasa suuba xumaantiis macaasidiisooba gaalnimoba indeersi sinaayna fisqi iyo macaasi lay ate may jasmii kor lankun reer naarado ama naarta gale ama Ilaahay kan jinno majeeyow ama Ilaahay kan mangnaxarisaw ma ero kor. Waayo taas adagaalanta maka jarta. May rasuulkana sheeg calayhi salaatu wasalaam lan ofay lahay cibaadaysadaa inuusa naar kumutaysidi hadal noocaas oo kale ah. Lama qofa jiran oo dadkii ununa horay ka mid tahaayeen, koona daacada ka dadaala jari, koona dunuubta gala jari, kan fay lahay markasus ar walaaljay naseexay jari, maalin usoo dembi weyn ka jaro argayay nayo uma roogdowa eray, markaasna eray adna indaba tegin ani laakiin diray lankun ilaaliya laka eray mere ani Ilaahay dhataana ka bah. Markaas mere Ilaahay ka dhaaraday Ilaahay dembiga ma dhaafa we. Rasuul mare lamaadii oo dhimadeen Ilaahay subxaanahu watacaala ha kulmi mere Ilaahay ooka kii ana korkay ka dhaaradaaye inaan hebelo inin dembi dhaafaan ooka may leeranyahe i ogaaytay inaan inin dembi dhaafaan ani kiin sheegay ama wala galantay ka jiro uu dhan lahay Ilaahay mere qobada naarta ku tuura kii oo dembiga galayna Ilaahay meeray naxariistay jinaada ka gale. Abu Hurayra xadiidka hasawiraya ma eray laqad takallama bikalimatin aw baqat dunyaahu wa aakhiratah, lankaasi midba ka hadlay kelimado adduunyadiisa aakhiradiisba helaag bal ada laakiin kalena laakiin ka dirsina ama awoodo aan hayna adinaad ka amar taaglayta milihiidii. Jacfar markuu may baan araanay reer jinaado nusuusafe oo kale xadiidkaasi oo sugnaaday rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam Jacfara aragi isu oo malagay oo buubow fi ljannati maca almalaa'ikati bijanaaxayn. Iyo xadiidka kale oo sugnaay rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam gabarti Xamza radia allahu tacaala canhu markiiyo ku doodeen Xamza ibn Cabdilmutalib markiisu ka shahiidi dagaalkii Uxud iyo gabarta USA dhalaya miba iska qobsaday Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cali ibn Abi Taalib iyo saas oo kale saxaabigu Zayd bn Xaarisa ka kasta mere ani kafaalo qaada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii dama gabarte may baan xukmiyeyhe ahyarkii oon xukmi sideedii qofna ka kasta hadala er hadalka Jacfar usan erya may baa kamid hayda inuusan eri an ashbahta khalqii wa khuluqii. Jacfarow may baa nakaatay abuurkay iyo dabeecadday muuqaal ahaan Jacfar ha sheegni rasuulka nakaay Dabeecad ahaanna dabeecadda rasuulka lahay, mayna shakanka jarne rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabeecadiis lankilakoy inuu is reer jinaad oo Ilaahay rasuulkii ka amaanay, wa inaka la calaa khuluqin cadiimin. Wala dadka jinaada ka galaayanna mayba anku horeeye anku muhiimsan aljanna waa anku muhiimsan. Sadraadiya markuun jazmii kor Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ini useeyi lan Ilaahay subxaanahu watacaala khayr la dooni, oo maadaama haddana Ilaahay xayaatadiis usan ka khatimiyo shahaadadaas Abu Sufyaan Alxaaris. Wabillahi towfiiq.